Dadka qaar waxay rumaysan yihiin in hoggaanka Galmudug ay ku fashilmeen abaabulka dadka deegaanka marka loo eego gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxaa hortaagan in beeluhu si dhaba ay uga qayb qaataan dagaalka xagga beelo kicinta?
Anigu ma qabo arrintaas. Waxaanan filayaa arrintaas inay tahay arrin aan qiimeyn lagu samayn xaqiiqdii. Waxaana u sababeynayaa bulshada ama qabaa'ilada Galmudug ku nool waa dadka ugu badan ee run ahaantii kacdoonka sameeyey ee isxilqaamay. Tusaale ahaan, haddaysan jiri lahaynba shacabka oo kaca, ciidamada deegaanka oo dagaalka ka qayb qaata, horumarka intaa la eg Galmudug kamaysa samaysayn dagaalka. Tusaale ahaan, waxaan ku yidhi saddex degmo ayaa Shabaab naga haysteen.
Waa tahay.
Already laba degmo oo ka mid ah ilaa iyo 30 tuulo waa la xoreeyey. Waxa noo haray waa 30% waxaan dhammayn. Intaasna waxaa ka qayb qaatay qabaa'ilada kala duwan. Tusaale ahaan, aagaga haddaan kuu kala sheego, aaggan Galcad ilaa iyo Ceeldheer ilaa iyo mataqaanaa Masagawaa, iskaashi baa lagu xoreeyey. Shacabka deegaanka ka soo jeedana meel walbay ka soo gurmadeen.
Waa sax.
Muqdishadan ha ugu horeyso, deegaano kale ha ka mid ahaado, si fuli ah bay uga qayb qaateen. Sidaasoo kale Ceelbuur qabaa'ilada degan sida Muruursadaha iyo Dudublaha si sharaf leh usoo gurmadeen, ciidan, xoolo waxay hayeen meeshay keeneen, maadaama Ceelbuur culeyskeedu aad u badnaayo Shabaabku dhan ay iskugu tegeen. Horumar fiicanna waa ka sameeyeen. Dhammaystir baa u dhiman, dhammaystirkiina hadda la gelaya, Ilaahay hadduu yiraahdo. Sidaas si lamid ah Reewisil, cidda la yihahdo Sacadka iyo mataqaanaa qabaa'ilada kale la degay, Dirta ay ka mid tahay, Sheekhaasha, aad bay iyaguna isku abaabuleen, shaqo badan ay ka qabteen deegaankan la yihahdo Bacadweyne ilaa iyo Xarar Dheere ku gaar. Deegaankan la yiraahdo Baxdo waxaa ka dhacay, degmada Baxdo waxaa ka dhacay waan ogeen, 100 shabaabaa isku meel la saaray. Ilaa iyo waxaa la tegey Qaayib baa la tegey, Maarsa Mage, Dhusuq Shirifleh, deegaanadaasoo dhan dadka u kacay waxay ahaayeen reer Xaaji Saleebaan oo is abaabulay. Ciidamada qaranka iyo ciidanka Galmudugba ay mataqaanaa ay garab siiyeen. Sidaas si lamid ah caasimadda ilaa iyo Guriceel dadka degan ee Dacayr ayagana aad bay mataqaanaa isku abaabuleen, ilaa iyo Xaradheere ka dagaalameen, ilaa iyo Ceelbuur bay u gurmadeen, Maxaas ilaa iyo waxay yimaadeen Hiiraan howlgalladii ka socotay. Marka lama dhihi karo qabaa'iladii lama abaabulin, lama dhihi karo. Waa saan kuu sheegaya hadda, ma rabin afkayga inaan ku dhufto qabaa'il, laakiin adaa i weydiiyey. 100% baa shacabka Galmudug abaabulan yahay, 100% baa howlgalkii Galmudug laga sameeyey horumar laga sameeyey.